Soo dhawaa saaxiibayaal. Ninka sawirka leed aragtaan waxaa lagu magacaabaa Naasir Cige, waxaana u malayn maalmihii ugu dambeeyey inaad ku aragteen barta TikToka. Aad baa loo qaadaa dhigaya, isagoo weliba laba gabdhood oo TikToka caankaa ay ku loolabayaan oo midba midda kaleeto ay ninka doonaysa inay ka faramaroojiso, aad waxa weeye ugu tartamayaan. Bulshada Soomaaliyeedna aad baa ninkaa loo qaadaa dhigaya, isagoo weliba lagu tilmaamay mas-uul sare oo dowladda federaalka ka tirsan, dhaqaalo badanna haysta, gaadhi qaaliya haysta, guryo haysta, nin taajira oo dowladdana xil fiican ka haya oo weliba galaangal badan kule waa dowladda federaalke ayaa ninkaa lagu tilmaamayay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta soo saaray war qoraal ah oo barta Facebooka ay soo geliyeen. Waxay sheegeen in Naasir Cige uusan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda, xafiiska ra-iisul wasaarahana uusan ka shaqaynin. Ninkan wuxuu sheeganayay inuu yahay la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu yahay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka shaqeeyo, la taliyaha ra-iisul wasaaraha inuu yahay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka shaqeeyo. Ceeb baa haddaba dhacday. Xafiiskii ra-iisul wasaarahee dhannaa ayaaba bartooda Facebook waxay soo geliyeen ninkaas inuu beri ka yahay, uusan dowladdana meel la ka shaqaynin oo uusan la shaqaynayn. Wax qarsoomayana ma jiro. Waxaan idiin wadaa caddaymo. Ilaahow ceeb astur. Warqadan waa tii lagu magacaabay ninkaas ee dowladdu ay ku magacowday. Xilka uu ku magacaaban yahayna iyadana waa warqadan kaleeto, si fiican u eeg. Xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu ninkan ra-iisul wasaaraha inuu la shaqaynayeyna waa ka isagii ra-iisul wasaarihii oo wada sawiran oo isgarab taagan. Xafiiska ra-iisul wasaarahana wuxuu leeyahay wax shaqaa ninkaas dowladda kama hayo. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Maxaase sababay in dowladdii dhannayd ama xafiiskii ra-iisul wasaarahii dhannaa bejkiisa lagu soo qoro oo haddii uu qof shaqaynaynin yahay lagu soo qaato la yidhaahdo ninkaas annaga nagama tirsano, nagama shaqeeyo in la yidhaahdo? Xafiiska ra-iisul wasaaruhu muxuu ka cararayaa? Bal waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe Naasir Cige ninka lagu magacaabo ayaa oo maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada aad u haystay, gaar ahaan weliba barta TikToka aad u haystay, ayaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa uu maanta war qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in Naasir Cige uusan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda, xafiiska ra-iisul wasaarahana uusan la shaqaynin, dowladdana uusan meella kaga qornayn oo uusan la shaqaynin ayay soo saareen. Naasir Cige maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu xasuustaa intii taqaanaa taqaanee barta TikToka oo ay isku haystaan laba gabdhood oo TikToka caanka ah oo lagu kala magacaabo Malabo iyo Ramla Qurux, laba gabdhood oo lagu kala magacaabo. Labadaasi gabdhoodba barta TikTok ay caan ka yihiin. Ninkan Malaba markii hore soo caanbixiso oo wadwadatay, Malaba oo wadato oo ninka allaasaygeeda cusba, alla jacaylkeeda cusubbay soo bandhigtay oo waa la qaaday oo waa la dhigay oo waa la qaado waa la dhigo. Weliba ciwaan waxaa looga dhigay la taliyaha ra-iisul wasaaraha inuu yahay ayaa ciwaan looga dhigay, nin taajira oo qadeeya oo waxaysta inuu yahay ayaa laga dhigay. Kolla saasaa marka loo lugeeyey, kolla saasaa loo lugeeyey, waddooyinka ayaa lagu lugeeyey iyadoo fideoyo la iska duubayo. Haddana maalmo yar kadib waxaa ninkii sawir la soo qaadatay ninka naagta la yidhahdo Ramle, gabadha la yidhahdo raalli ahaada, naagi aan dhihina, gabadha la yidhahdo Ramle Qurux ayaa iyadana sawir la soo qaadatay oo muuqaalo alla Malaba waa la dhacay, naagti waa laga dhacay, ninkii waa laga dhacay, hebel waa laga dhacay, fulaan wixii baa. Haddanana reer TikTokuna waxa uma fiirsadaane, hal mar baa iyadana lala boodbooday, hawu lala yidhi. Arrintaas iyadoo halka ay taagan tahay, xaalkuna meel xun uu marayo, Malabana laleeyahay tallaabay qaadi doontaa, xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayaaba soo booday. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo hebel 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 hee, annaga nagama tirsana, nalama shaqeeyo, shaqaale dowladeedna ma aha, meel la kama shaqeeyo, dowladda kagama qorna. Ninkan maxay tahay sababta xafiiskii dhannaa ee ra-iisul wasaaruhu uu meeg horta ugu soo qaatay? Muxuuse ahaa ninkan horta? Ninkan waxa uu ahaa la taliyihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu horta ahaa, waxaana la magacaabay 6dii Nofembar 6deedii 2022 ayaa la magacaabay.
Markuu madaxweynuhu sidaa u guulaystayba, ninkii la magacaabay ayuu, waxa weye, dadkii la magacaabay ayuu ka mid ahaa. Waxaana loo magacaabay la taliyaha xiriirka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijyada ayaa horta ninkan loo magacaabay. Waxa uu ku jiraa, ood ka arki kartaa, Villa Soomaaliya page-keeda ayuu ku jiraa. Wax la iska alifi kara maaha. Waa kow. Ninkaa markii la magacaabay oo intaasi la magacaabay, waxaa xilkii laga qaaday oo waxa weeye xilkan laga qaaday 23-kii December 2023 ayaa xilkii laga qaaday, oo xilkii la taliyaha madaxweynaha ayaa laga qaaday. Intii ka dambeysay 23-kii wixii ka dambeeyey, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ninkaa ka shaqaynayay oo uu ku attach garaysnaa, ra-iisul wasaaruhu la shaqaynayay. Madaxweynaha xilka wuu ka qaaday, waa sax. Waxaana xilka laga qaaday 23-kii December 2023. Micnaheedu waxaa weeye 24-kii iyo intan hadda 25-kii hadda aan soconno, intaasuu shaqa la-aan xagga xafiiska madaxweynaha yuu moogaa. Wixii ka dambeeyey Naasir Cige wuxuu la shaqaynayey xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu la shaqaynayay oo ku attach garaysnaa, ra-iisul wasaare Xamsuu la shaqaynayay. Balse maxaa keenay in uu layska beriyeelo, in layska beriyeelo oo la yidhahdo annagana lama shaqaynaynin, kan lama shaqaynayn? Maxaa keenay? Waxaa keenay labadii gabdhood baa horta ninkan isku qaqabsaday. Dacwaddii waxay gaadhay xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Gabadhan Malaba la yidhaahdana waa gabadh saamayn badan weeye. Runta markii laga hadlo, dadku waxyaabo kalena way sheeg sheegaan, laakiin anigu dee afkayda ma soo marayo, mana sheegay. Waa gabadh Soomaaliyeed, agteedana sharaf bay ka leedahay. Waa gabadh saamayn badan. Xafiiska ra-iisul wasaarahana xuurtayba ku haysataayo, ayadaaba hoggaan dheer duqa Xamse aha. Maba hadhadli karaa layidhi, maba hadhadli karaba, xoog bay xafiiska iskaga haysataa baa leeyahy. Hadal nimaan runta ka sheegin been baa u kaydsan. Iyada iyo gabadha la yidhaahdo Fahiimo Quuje waa labada gabdhood ee xafiiska ra-iisul wasaaraha daqiiqaday rabaanna geli kara, daqiiqaday rabaanna kasoo bixi kara, waktigay rabaanna Xamse la kulmi kara, waktigay rabaanna kasoo tegi kara, waxay dhahaanna looga fuliyo. Waa labada gabdhood. Si gaaruu xafiisku yuu labadaa gabdhood u ixtiraamay, wax lagu ixtiraamayba. Si kastoy noqotoba, Malabo maadaamay ninkan isku dhaceen, xafiiska ra-iisul wasaarahay dacwad geysay. Ninkaas waxa weeye hala eriyo, shaqada laga fogeeyo, hala fashiliyo bay tiri. Waxa weeye warqad baa lasoo saaray dhac ninkan, laakiin waa nin laacib ah oo balaaye ah weeye. Maalmahan oo dhanna xoogaana waa haystaa, maalmahan oo dhanna xaflado ayuuba sameynayay. Shiine Culey baa ka mid a dadka loo sameeyey xafladda ee soo dhaweynta loo sameeyey, weliba isagoo la taliyo ah inta lasoo fadhiistay xafladda loo sameeyey. Shiine Culey baa ka mid ah. Waatan.
Maasha Allah. Maanta waa ujeedaan la taliye Cige baa waxa weeye casumaadda sharafta leh ii sameeyey aniga iyo Qalasad Fihimo, maayarkii degmada Cabdicasiis, walaashay oo arrimaha dibadda ka shaqeysa.
Si fiican u fiiri. Fiican u fiiri.
Maasha Allah, waxaan leenahay aada umahadsan tahay. Xamar meel uguma socno.
Matalaad maragle weeyaan booska la taliyuhu.
Maasha Allah, la talaad marag.